Madaxweynaha Galmudug, beeshaan kursigeeda aad boobaysid 24 saac haddii aadan ka soo jawaabin, xaq baan u leenahay meel alle meeshaan rabna inaan kuraasteeda la aadno, meeshaan rabnaan la aadaynaa. Cadaalad baan rabnaa, cadaalad darro ma rabno.
Axmed Qoorqoor ayaa u diiday Sarreeye Gaas Daahir Indhaqarshe inuu u tartamo kursiga uu reerkiisa ku maamuusay. Meel wadani geesi ah wax uu ka doonta ma ahan Galmudug, ayuu yidhi Sarreeye Gaas Daahir Indhaqarshe. Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi oo laba jeer horay u soo noqday taliyihii xoogga dalka ayaa Axmed Qoorqoor u diiday inuu u tartamo kursiga golaha shacabka oo reerkiisa ay ku maamuuseen, taas oo niyadjab shakhsi ah ku abuurtay isaga oo ku tilmaamay xadgudub weyn oo lagu sameeyey maadaama uu yahay muwaadin si hagar la'aana ugu soo shaqeeyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed muddo nus qarni ku dhow. Sidoo kale waxaa qaadan waa ku noqotay dadkii deegaan doorashada Sarreeye Gaas Daahir Indhaqarshe in go'aankoodii la tixgelin waayo. Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo sidoo kale ahaa hogaamiyaashii dagaalkii xoreynta Soomaali Galbeed 77-dii ee ciidamada xoogga dalka ugu baaqay in ay ka fiirsadaan cidda ay shaqada u qabanayaan. Sarreeye Gaas Daahir Indhaqarshe oo la hadlay Goobjoog ayaa waxa uu sheegay in aan laga aamusi karin waxa ka socda Galmudug iyo sidoo kale gaboodfal uu sheegay in uu kula kacay Axmed Qoorqoor, isagoo ugu baaqay reer Galmudug iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay ka dhiidhiyaan arrinkaasi. Haddaba waa kuma Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe? Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe waxa uu ku dhashay caasimadda Mudug ee Gaalkacyo 1948-dii, isagoo waxbarashada hoose ku soo qaatay Sudan Interior Mission School ee magaalada Buulo Burde, Shabeelle Intermediate School ee magaalada Jowhar iyo sidoo kale dugsiga sare ee Banaadir ee magaalada Muqdisho. Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe waxa uu aqoonta jaamacadeed ku soo qaatay Maraykanka, isaga oo ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 1968-dii. Wuxuu tababar ku soo qaatay kulliyadda tababarka ciidanka ee magaalada Odessa ee dalkii Midowga Sofiyeed, haddana ah Ukraine. Sidoo kale wuxuu tababar guud iyo kuwo khaasa ku soo qaatay dalka gudihiisa, tababar abaanduul iyo dibaddiisaba. Commander General Staff College, Kansas, USA ayuu sidoo kale ku soo qaatay. Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe wuxuu ka soo shaqeeyey qeybo badan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah qaybta 60aad, qaybta 21aad, qaybta 26aad, isagoo ka soo qabtay xilal howlgal iyo sidoo kale mid hogaamineed. Jenaraal Daahir Aadan Cilmi waxa uu muddadii ciidanka uu ka tirsanaa muujiyey howlkarnimo hogaamineed, maamul hufan iyo sidoo kale geesinimo. Waxa uu sidoo kale qaatay biladda dahabka ee geesiga qaranka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu guddoonsiiyey Jenaraal Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre. Waxa uuna ku muteystay wacdarihii uu ka dhigay dagaalkii 1977-dii ee xoreyntii Soomaali Galbeed, ahaana guutadii qabatay Qabri Dahare oo ahayd magaaladii labaad ee qabsadaan ciidanka Soomaaliya. Waxa uu noqday laba jeer taliyaha ciidanka xoogga dalka. Sanadkii 2012-kii ayaa madaxweynihii sideedaad Mudane Xasan Sheekh waxa uu magacaabay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe. Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe waxa uu xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu wareejiyey bishii Sebteembar sanadkii 2015-kii, waxuuna muujiyey in uu hayay hoggaanka talada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxqabad muuqda, wuxuuna ku guuleystay inuu furo warbaahin ku hadasha codka ciidanka qalabka sida iyo sidoo kale tayada iyo tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mar kale 2018-kii ayaa loo magacaabay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidankana uu tababar dibadda u diray 2019-kii. Si sharaf leh ayuuna ugu wareejiyey xilka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo hadda ah taliyaha ciidanka xoogga dalka. Jenaraal Daahir Aadan Cilmi oo ah khabiir xagga amniga waxa uu ku jiraa halyeeyada nool ee qaybta ka ahaa istiraatiijiyadda dowladdii Xasan Sheikh ee Al-Shabaab ay kala wareegeen 26 degmo, wuxuuna sumcad ku leeyahay ciidanka dhexdiisa, laakiin waxaa muuqata in Qoorqoor aanu ixtiraamin taariikhdiisa.